إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wa saxbihi dawi tuqa, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeeni 12aad iyo xadiidkii 10aad oo ku saabsan baabulxayaa. Waxaan cashirkii hore iyo xadiidkii hore Abi Hureyre ku soo ogaanay kuna soo barannay xishoodka iyo sariigtu inay iimaanka ka mid tahay. Xadiidka baalka xadiidka cashirkeennan wuxuu ku saabsan yahay inuu khayr yahay dhammaantii. Can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canh qaala qaala anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: alxayaau laa ya'ti ila bikhayr. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh ali wasalam, Cimraan ibni Xuseyn baa le, nabigaa yidhi sala allahu aleyh alih wasalam: alxayaau, xishoodka iyo sariigtu, laa ya'tii, lama yimaado, ma keeno, ilaa bikhayrin, khayr iyo wanaag waxaan ahayn xishoodku ma keeno. Riwaayadka qaar, riwaayad qaar waxay ahayd isna Bukhaari iyo Muslim ah, sida xadiidkan oo kaleba uu u yahay: alxayaau khayrun kulluh, xishoodka iyo sariigtu dhammaantii waa khayr sidii uu ku yimaadaba. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa oo ama sabab buu lahaa. Sababka uu lahaana wuxuu ahaa nabiga u yimid nin calayhi salaatu wasalaam walaalkii wacdinaya oo waaninaya oo le xishoodkan badan iska daa, xishoodkan badan iska daa, isagoo ku leh. Markaasuu wuxuu ku yihi: dachu, daa buu yidhi ninkan, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishood waxaan khayr ahayn lama yimaado, ka dhaxli usmaaye, haddii wax khayrun laga dhaxlaya ha ka waaninin oo ha ka reebine, daa, dachu, fa ina alxayaa'a laa ya'tii ilaa bikhayr. Waxaan khayr ahayn xishoodka iyo sariigtu lama yimaadaan. Khayrka ay la yimaadaan sababta waa khuluqul islaam. Haddii diimuhu diinba waxuun gaar la tahay ay ku caanbaxdo. Wuxuu nabigu xadiidka ku sheegay, Anas ibnu Cabaas laga wariyey, Sheekh Naasir silsilatu axaadiid saxiixa uu ku sheegay 940: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqul islaami alxayaa. Diin walba akhlaaq iyo dabeecada ay gaar u tahay oy gaaru si dheeraada u dhiirigelisoy ugu caanbaxday baa jirta. Akhlaaqda islaamku ku caanka yahayna waa xishood iyo sariig. Haddana dadkii muslimiinta in badan oo ka mid ah baa xishoodka iyo sariigtii dhimatay. Marka inay dad baa u arkay dacfi, daciifnimo, dad baa u arkay qof aan xaqiisa dhacsan karin. Markaasaa waxaa lagu maahmaahay: indha adayg waa raasamaal. Indha adayg waa raasamaali waxay ka dhigan tahay qofku sariig iyo xishood badan inuu ka tago. Mar kale xadiid Anas radi allahu canhu ardaahu imaamu Tirmidi iyo warinayaan, wuxuu leey nabigu: maa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaana. Xishood iyo sariigi meel ma galaan, haddiise ay galaan way qurxiyaan. Imaamu Tirmidi iyo Bukhaari fi ladabi almufrad bay ku wariyeen. Sheekh Naasir Albani fi adabi saxiix aladabi almufrad buu ku sheegay xadiidkaasna. Xadiidkani khayrka uu sheegaya ma allaalay meeshii xishood iyo sariig taallana akhlaaq islaamku ku caanbaxay baa yaalla. Islaamkuna dee khayr buu khayrkii dhammaystire ugu khayr badnaa wey. Marna dee ma allaalay meeshuu yaalla ee xishood iyo sariig lagu lamaaneeyaba qurux iyo sharaf iyo wanaag buu u taraa. Sa darteed waxaa muhima qofka muslimka inuu ogaado xishoodka iyo sariigtu waa sharaf, xishoodka iyo sariigtu waa ammaan, xishoodka iyo sariigtu waa qiimo qofku uu leeyahay. Waa heer xal sharcigeenu gaarsiiyey in dhaqanka islaamka uu caanka ku yahay ee diimaha kale dadaalkooda uu ka badiyo inuu xishoodka iyo sariigta yahay. Sa darteed dhallinyaradii iyo da'yartii Iyo dadkeena qaybaha kala duwanba waxaa muhima inay ku dadaalaan dad xishooda oo sariigta, ishoodu xishooto, afkoodu xishoodo, adinkoodu xishoodo, jirkooda iyo muuqaalkoodu ay xishoodaan. In waxun ay sameeyaan, in waxan si xun ay u muuqdaan, in meel xun lagu arko, inay si xun u dhaqmaan, inay af xun iyo xumaadaan oo erey xun dhahaan. Wax kasta oo akhlaaq wanaag ah waxay soo gelayaan alxayaa. Saas darteed xadiidkani wuxuu ina barayaa nabigeena caleyh isalaatu wasalaam marnaba waxaan khayr ahayn kala kulmi maysid. Intaasna waa cashirkeennii 12aad iyo xadiidka Cimraan ibni Xusein ee 10aad kitaabka Tuxfatulmushtaaq. Insha Allah cashirka xigana xadiid isaga ka agdhow baan isku iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.